Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xuseen. Waxaan dhigtaa Faculty of Economic and Political Science. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu farxsan maanta qalinjabintayda. Waa maalintii farxadayda ugu weyneed aan sugayey. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa waalidiintayda iyo dhammaan inta ka soo qayb qaadatay waxbarashadeeda intaan dhegeysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah Aweys Cumar Xirsi, waxaan maanta waxaan aad ugu faraxsannahay xafladda aan u dabaaldegayno annagoo ka qalin jabinay Faculty of Economic and Political Science. Shucuurtana maanta lama soo koobi karo. Waa muddo 4 sano ayaan sugayna maanta qalin jabinta. Wabilahi tawfiiq. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale inta muuqayga magacayga garanayso. Wabilahi tawfiiq.
Waa Maxamed Aadan Cabdiraxmaan, anigoo ka soo jeeda gobolkan Awdal, dhigtana kuliyadda ambaa dhammaystira kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda Jaamacadda Camuud. Run ahaantii maanta waxaan gaarnaan leeyahay guul muddo 4 sana usoo samraynay. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteeda iyo dhammaan inta magacaygii muuqayga taqaana.
Axmed Warsame Qalinle, anigoo maanta ka qalin jabiyey kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxaan u mahad celinayaa waalidkaygii intaa ag joogay. Aad baan u faraxsanay, shucuurtayduna way.
Ee ka dhacaysa Jaamacadda Camuud. Anigoo ku hadlaya afka maanta ardayda qalinjabinaysa, waxaan ugu horreyn salaamayaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Axmed Maxamed Maxamuud, iyo dhammaan dadweynaha marti sharafta ee kasoo qayb gashay halkan. Waqtigu iska yaryahay, anigoo maanta dareenkayga soo koobaya ama dareenka ardayda soo koobaya, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan qalinjabino. Waxay noo tahay maalin farxad badan, waxay noo tahay maalin taariikhi ah, waxay noo tahay maalin aanan marnaba ilaawi doonin. Waxaa muhiim ah in la ogaado in Jaamacadda Camuud ay tahay hoyga dabargoynta jahliga iyo tan ugu weyn ee ka qayb qaadatay horumarka dalka. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta ku qalinjabino oo dalkaygii, annagoo dadaal muddo dheer usoo marnay aqoontan. Mar labaad taas aad baan ugu mahadsantahay, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baana mahadda iska leh. Qalinjabiyayaasha maanta anigu waxaan odhanayaa hal dardaaran baan odhanayaa: dalkan innagaa u dhalanay, inaguna ina sugayaa. Waxaa muhiim ah inaan u howlgalno horumarkiisa. Waa inaan ogaanaa tixdii gabayaagu uu lahaa: ummaddan shabaabkeedu hanan, dhallinyaradoodu hanan, waa u ayaan xumo. Inamiya hablow, waxaa tihiin arankii kaca itaalgada dadkiina hore waydin aragtaan, idinka ammaanada xilkiyo eegan qaabila. Saddex un baan la hadlayaa: waalidiinta hadalka ugu baan odhanayaa, jaamacaddana hadalka ugu baan odhanayaa, madaxweynahana hadalka ugu baan odhanayaa. Waalidiintii nagu soo tabcay waxaan leeyahay, heer kasta oo gaarno iyo farxadda maanta halka ka muuqata idinkaa iska leh, farxaddeeda iyo mahadnaqayga idinkaa iska leh. Waxaan leenahay waqti badan waxaad naga garab joogtaan hiil iyaho halkaa naga hadhina, mustaqbal wanaagsan loogu duceeyo baan leenahay. Waxaan la hadlayaa Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud waxaan leeyahay, waxqabadka iyo horumarka aad bulshada u samayseen cidna iskama indhatiri karto. Waxaad ahaydeen kuwa maanta rajo u abuuray dhalinyaro fara badan oo Camuud maanta waxaa looga imanayaa boqolaal kilomitir, kumanaan qori qaadan lahaa qalin u dhiibteen. Waxaan leeyahay rajadiina halkaasi kasii wada, jaamacadduna inay ka cajisin horumarka ay samaynayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismaha Jaamacadda Camuud, si gaara guddoomiyaha jaamacadda Professor Saleymaan Axmed Guuleed. Horumarka aad bulshada u qabatay adiga dadkii kaleba waxaan leenahay marna ma ilaawi doono, waan xasuusnaan doonaa, qalbigay kama bixi doonto. Waxaan leenahay oon jaamacadda ku ammaanaynaa iyo professor ku ammaanaynaa, waxaad mudan tihiin in laynagu daydo. Annagu cid kasta ay abaalku waxay idinku gudi iyadaan ku daynaynaa. Annagu waxaan leeyahay professor, adiga intii kula jaamacadda kula hagaajisayba waxaa muhiima in lagu xasuusto oo lagu qoro lacagta dalka lagu sawiro. Ugu dambayn, raalli ahaada, madaxweynaha maanta fursad bay noo tahay inuu joogo.
Waxaan si gaara u soo dhawaynaynaa waalidiinta iyo qaraabada ardayda maanta qalinjabinaysa ku soo tabcay, kuliyadaha iyo macallimiinta soo tababaray. Intaaba aad baan u soo dhawaynaynaa. Mar labaadna, marka kalena waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa kalaaska maanta ka baxaya. Waa dafcaddii 12aad saan sheegay. Iyaga ayaa shaqaystay, waana ka sheekayn doonaa asbaabihii iyo say wax u qabsadeen. Waxaan aad iyo aad u xariiqaynaa, hoosta ugu xariiqaynaa muhiimadda xafladaha noocani ay leeyihiin, because sidaynu wada ognahay, horumarku bani aadamku dad buu ku bilaabmaa, daar kuma bilaabmo, daar la dhise kuma bilaabmee dad tababaran oo aqoon ku bilaabmaa. Marka jaamicadu waxay u taagan yihiin aqoontaa bani aadamka hormarisa. Jaamicadda Camuudna maalintii la aasaasay Maanta kumanaan bay soo saartay oo ku biiray tuulka aqoon-yahanka Somaliland. Sanadkan ardaydan haddaan eegno, tiradoodu waa 415. Kulliyadda businesska waa ugu horreysa halkaas sida alphabetical ay u yihiin. Kulliyadda sida aniga alphabetka waa ka yarbooday oo sidii loo kala hor aasaasay baan u qortay. Kulliyadda waxbarashada macallimiinta 18 digriya, 49 diblooma ah. Kulliyadda businesska 84 digriya, 31 diblooma ah. Kulliyadda medicinka ama dhakhaatiirta 12 dhakhtar. Kulliyadda beeraha 35 beeryaqaan. Kulliyadda shareecadda iyo qaanuunka 36. Kulliyadda kalkaaliyayaasha iyo umulisayaasha 31. Kulliyadda injineerinka 15. Kulliyadda computer science 26. Kulliyadda dhaqaalaha 48. Kulliyadda ilkaha oo ah markii ugu horreysay ilka yaqaan ay ka baxaan heer jaamacadeed Somaliland oo ilkalaad ay kuwana ugu horreeya maanta. Waqaadkii bay nalaayeen. Sidee waxa kulliyaddaas waa 12 iyaguna ilka yaqaan. Kulliyadda waxa ku naban caafimaadka lix suuxiye oo anesthesia bartay oo ah degree level oo kuwii ugu horreeyay dalka lagu tababara. Shaybaadhadeena haddaad eegto iyo dhakhaatiirta wax lagu qalo, waxa inoo suuxiye waa Kenyaan. Lixdaa camileed baa ugu horreeya wax si fiican halkan loogu tababaray. Waxaan madasha xasuusinaynaa dadkii aan horey noogu imanin in Jaamacadda Camuud ay ka kooban tahay 13 xubnood program oo ama kulliyadood oo kuwa digriga hore ah iyo iskuulkii ugu horreeyey post graduate oo MA iyo PhD bilaabay. Intaasay ka kooban tahay. Ardada maanta baxaysaay waxay ka baxeen 10 kulliyadood, saddex kulliyadoodna gudda bay insha Allahu qalinjabin doonaan. Waxaa Camuud University ma filayna inaan kulliyado kala furna imika waqtiga dhow. Intaa hore aanu adkayn doonaa tayadooda iyo ayaanu aad u adkayn doonaa. Barnaamijka post graduate wuxuu leeyahay MA iyo PhD. Sidaan idhi, MA-da oo sanadkii labaad gelaysa, waxa iyaga MA-daas oo sanadka labaad gelaysa waxay ka kooban yihiin lix barnaamij. Lix barnaamij ayay ka kooban yihiin. Lixdaa barnaamij waxa weeye manaahijta oo takhasuska MA-da ah. Somaliland ma haysato nin cid ku takhasusay manaahijta. Nin quraan MA ku haysta Somaliland, ninkiina Camuud University buu joogaa. Hadda waxaanu bilownay inaanu gobollada u soo saarno, wasaaradda waxbarashada oo runtii lafdhabarkii meesha hadiyadana uga soo saarno.
Inaan ka soo qayb galo xafladda tan intaasoo arday ay ka qalin jabinayaan maanta Jaamacadda Camuud. Camuud waa meeshii anigu aan secondary ka galay, waa meeshii aan ka baxay kasee beri hore hore ahayd. Waxaa farxad weyne ah inaan iyadoo jaamacadana maanta aan imaado. Markii ugu horreysayna ma aha, xafladdii ugu horreysaan ka soo qayb galana ma aha, laakiin tirada intaa leeg ee maanta halkan fadhida ee tirada iyo qaalaha leh maalin maalin ka weyn maan arag. Waxa aan halkaa aan leeyahay aad iyo aad bay ii taabatay runtii khudbadihii halka laga akhriyayey iyo ummadda halka isugu timid iyo sida lala soo dhaweeyey intaba. Waxaan leeyahay hambalyo aad u ballaadhan baan maanta idinku soo jeedinayaa qalinjabinta aad qalin jabiseen, aad digriiska aa qaadateen, shahaadadii universityga aa qaadateen maanta, graduate iyo post graduate ba. Jaamacadda Camuud maanta waxay ka mid tahay jaamacadda ugu horeysa jaamacadeenna maanta u ah hormuud u ah jaamacadaha qaranka Somaliland u ah bay ka mid tahay. Waxay noqotay xaruntii tacliinta, xaruntii waxbarashada. Waxay mudan tahay ku dayasho, waxay mudan tahay in la hiigsado, waxay ku mudan tahay in lagu faano qaran ahaan iyo ummad ahaanna. Aad iyo aad baan ugu faanana. Marka waxa aan leeyahay aad baan idiin hambalyeynayaa, dad ummadda ku soo kordhay baa tihiin. Waxaan idinka ballan qaadayaa wax alla wixii annagu aanu dadaal kari karno, ummad ahaanu qaban karno, shacbi ahaanu qaban karno, dowlad ahaanu qaban karno, waa idinla garab taagannahay, waana wada shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Inuu dalkeenna iyo dadkeennaba uu horumar inagu wada gaadhsiiyo insha Allahu, sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Doonaya inaan laba erey un idhaahdo, waayo wakhtigu wuu gaaban yahay. Raallina naga ahaaday intii aan idinka soo raagnay, waayo meelahaanu ku soo weecanay. Waxaan jeclay ardayda inaan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad noqotaan kuwo aan lagu hungoobin ee noqdo kuwo waddankooga, diintooda iyo waalidkoodba anfaca. Waxaan kaloon idin odhan lahaa, haniya jabina. Maanta markaad qalin jabisaan, berriba shaqo ma helaysaan, laakiinse insha Allah dadaala oo u dadaala. Kii waxbarasho sii kordhisanayaana inuu sii kordhisto, kii kalena inuu albaab walba garaaco. Anigu shakhsiyan albaabkaygu wuu idiin furan yahay inaan shaqo idinla raadiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa Amina Weris, golihiisa wasiirada, maamulka Jaamacadda Camuud, salaadiinta, aqoon-yahanka, saxaafadda madaxa bannaan, marka hore culimodiinka, waxaan leeyahay marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley markii hore waxaan soo qortay khudbadda aada u dheer, laakiin kol haddii waktigu dib inooga dhacay, howlo badan oo madaxweynuhu dhexda u soo joogsay sida dilo oo kale u yar ka hadlay, waan soo gaabinaya hadalkayga. Hadal badan odhan maayo. Maanta farxad bay ii tahay runtii in jaamacaddii Camuud aan ku kulannay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo arday ka ahaa, aniga oo maanta isaga oo maanta ka ah madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo madaxweyne ka ah Jamhuuriyadda Somaliland, inuu maanta xadhiga ka jaro dufcaddii 12aad waa wax Ilaahay loogu farxo.
Nimid diinanka waalidka intiinaba waxaan leeyahay iyo martida kale sharafta la timid waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aniga sharaf weyn bay tahay, aadna waxaan ugu mahadnaqayaa Professor Saleebaan oo intii aan Jaamacadda Hargeysa joogay aad ii soo dhaweeyey, mentorna ii noqday, aadna ii gacan qabtay. Labada jaamacadeedna xidhiirkooda aad aan u soo wada dhaweynay. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa uun xidhiirka jaamacadaha qaranka. Hadday wada shaqeeyaan wax weyn bay ka qaban karaan dibudhiska horumarinta Somaliland oo aad ugu baahan in wax loo qabto. Waxaad odhan kartaa markaa oo see wax u wada qaban kartaa. Haddaan example idinka siiyo Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa hadda iyo in badan ba iminka xidhiir gooni aanu leenahay. Waxyaaluhu ka sheekeeyey Saleebaane ku saabsan istaraatiijiyada Camuud waxaa ka mid ah sidii loo wanaajin lahaa learning and teaching, sidii wax loo bari lahaa ardayda amba u baran macallimiintu u bari lahaa, sidii loo xoojin lahaa. Taasna waxaa u baahan macallimiin aqoon leh oo tayadooda kor loo kiciyo, la yidhaaho professional development plan in loo sameeyo si aqoontii u korto. Marka anigoo halkaa ka duulaynaa ayaa masters degree baan imika ka wada wadnaa Camuud oo laga wadaa Sweden University, the Land University, lix arday oo halkana iyo 21 baan marinaya xagga Hargeysa. Intaba waxaa looga dhigaa web based learning, computers ku xidhan Europe, macallimiin ku xidhan Sweden ayaa live ugu dhigta. Marka waxaynu ogaanay taasi faa'iidaday leedahay, waxayna siinaysaa jaamacad ahaan waxyaala naga dhiman oo ah tayadii macallimiinta iyo curriculumkii oo u baahnaa in standard loo sameeyo oon kaga dayan karna adduunyada kale. Marka taasi loo xoojiyo, aniga iyo Saleebaan waxaanu aad uga wada shaqaynay sidii maanta aan uga faa'iidaysano tiknolojiyada, waayo tiknolojiyadu waxayna siinaysaa wax weyn oon wax ku qabsanno because.